Kadib markii dabayaaqadii bishii ina dhaaftay Madaxweyne Donald Trump uu xilka xayuubin ku sameeyey haweeneydii haysatay hay-adda Homeland Security ee amniga gudaha, islamarkaasina ICE ay hoos imaanaysay, Kristi Noem, ayaa waxa uu magacaabay kadib Markwayne Mullin, oo isagu ah nin si weyn aragti ahaan ay isugu dhow yihiin Madaxweyne Donald Trump, qabo aragtida sida weyn uga soo horjeeda soo galootiga iyo dadka qaxootiga ah. Haddaba ninkaasi ayaa inkastoo si rasmiya hay-adda ilaa iyo haatan uusan ugu soo shaqogelin sababo la xiriira hay-addoon qayb ahaan shaqaynaynin dhaqaale yarida haysata awgeed, ayaa haatan marka si rasmiya u shaqo bilowdo waxaa wararka ugu horeeya haatan soo baxaya ay sheegayaan in uu jiri doono mar kaleeto duufaan ka dhan ah Soomaalida gobolka Minnesota, isaga oo sheegay in uu baaritaano ku samayn doono dadyoogii wax isdabamarinta iyo xatooyada sameeyey iyo shakhsiyaad gaar ah oo ay ku jirto Congress Ilhaan Cumar, kuwaasi oo hay-addu si gaara ay muddaba u daba socotay. Haddaba khataraha ka imaan kara ninkani maxay yihiin? Waxa uu isagu ku fakaraya sidee tahay amaba ay uga soo horjeedaa arrinta Soomaalida? Xuseen Jaamac oo ah suxufi ku sugan gobolka Ohio ayaa haddaba arrintaasi il gaara ku hayay maalmihii ugu dambeeyey. Xuseen, bal ugu horreyntii waxaad nooga warantaa ninkan Madaxweyne Donald Trump uu hay-addan u magacaabay waa qof noocee ah?
Sahra, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku xiran Somali Coverage. Inta haddii aan kasoo gudbo, Mark Duane waa 48 sano jir caddaana, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Oklahoma, magaalada caasimadda u ah ee Oklahoma City. Waa nin ka mid a shakhsiyaadka ku suntan nacaybka, weliba markaynu ka hadlayno dhanka Soomaalida, Muslimka iyo soo galootiga. Wuxuu ninkani uu u muuqdaa markii la fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee soo baxaya, waxyaalaha ay warbaahintu ay ka qorayaan iyo sida loo fasirayo markii ay falanqeeyaasha iyo dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela ay ka hadlayaan, inuu noqon doono nin kasii xag jirsan Kristi Noem, islamarkaasna doonaya inuu qaado ololo ka dhan ah Soomaalida iyo dadka soo galootiga. Taariikhiya ninkaanu ma ahan nin ku cusub arrimaha siyaasadda. Markiisii horena wuxuu kasoo bilaabay inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka ah. Hadda markii la magacaabayana wuxuu ahaa senator ka tirsan Congresska Maraykanka, laakiin markii loo magacaabay secretary-ga Homeland Security-ga ayuu iska casilay xilkii, maxaa la yidhaahdaa, congressnimada ahaa, maadaama Maraykanku aysan ahayn sida Soomaaliya oo kale oo qofku marna uu xildhibaanna noqon karayo, wasiirna uu noqon karayo, oo ay qasab tahay in qofka uu ka dego xildhibaannimada haddii loo magacaabo golo wasiir. Marka xilkiiba ayuu ka degay congressnimada ahaa, wuxuuna hadda yahay madaxa ugu sarreeya ama secretary-ga ee Homeland Security-ga. Marka waxaan isleeyahay Mark Duane inahaas ayaynu ku koobi karnaa qofka uu yahay.
Siyaasiyan iyo aragti ahaan Madaxweyne Donald Trump ayuu ku dhow dhow yahay ayaa la leeyahay. Warbaahinta qaar badan oo ka mida ayaa waxa ay wax ka qorayaan xataa inuu ka hadlay Soomaalida gobolka Minnesota iyo Ilhaan Cumar. Maxay yihiin waxyaabaha ilaa iyo haatan uu sheegayo?
Sahray, waad mahadsan tahay. Ninkan xogaha hadda ka soo baxaya iyo statementyada kala duwan ee ka soo baxaya marka la fiiriyo, dhowr shay oo la yaab leh ayuu sheegay, waana arrimo muujinaya in duulaankii Soomaalida lagu hayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay markaa dib loo soo celin doono, lana keenay shaksi ka xag jirsan haweeneydii hay-addani hogaaminaysay. Wuxuuna ninkan uu isku arkaa inuu yahay nin fulin karaya wixii ay fulin weyday Kristi Noem. Waxyaalaha uu sheegay, qodobka ugu horreeya, wuxuu sheegay inuu sixi doono, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ay Soomaalida Minnesota ku hayso dalka Maraykanka. Waa sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan saxayaa," buu yidhi, "Soomaalida dhibaatada ay ku hayso dalka Maraykanka." Khaasatan wuxuu xusay musuq maasuq baahsan, xatooye baahsan iyo arrimahaasi inuu markaasi uu sixi doono. Wuxuu marka labaadna ninkaani uu sheegay inuu beegsan doono, ilgaara ku hayn doono, baaritaan ku samayn doono xildhibaanad Ilhaan Cumar. Wuxuuna sheegay in dad aad u tiro badan ay sponsor garaysay, ilaa iyo haddana dadkaasi aan la aqoonin oo ay ku dhex lunsan yihiin gudaha dalka Maraykanka, taasoo ah sheeko cusub oo aananba horay u maqal markii la fiiriyo waxyaalihii ay kooxaha cunsuriga ah.
Ay ka sheekayn jireen iyo waxa hadda ninkaani uu soo saarayo ayaa waxay yihiin bakaafi kala dheeri. Ilhaan waxaa lagu eedeyn jiray inay walaalkeed guursatay. Ayaamihii dambe waxaa lagu soo daray in la yidhi lacag bay boobtay ilaa iyo 30 milyana. Hadda waxaaba laleeyahayba dad aad u tiro badan ayay sponsor garaysay oo mataqaanaa dadkaasna cidday yihiin aan la aqoonin, inkastoo sponsorka nooca uu yahay iyo siday u sponsor garaysay aan details badan laga haynin, laakiin waxay u muuqataa xog cusub oo ah markaasi ay kooxaha cunsuriga ah ay soo curinayaan.
Waa tahay. Waxaa jirta in hay-adda Homeland Security oo ahmiyad weyn u leh Madaxweyne Donald Trump, islamarkaasina hay-addan ICE ay hoos imaanayso, muddana la xasuusto wixii ay ka samayso gobolka Minnesota, hadday noqoto dadyo lasoo xirxiray, hadday noqoto kuwo dabagal lagu hayay, hadday noqoto ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsigoodii la wada xirxiray oo la fariisiyey, hadday noqoto Homeland Security olole xoogan ayay ka wada gobolkaasi iyo gobollada kale Soomaalida degan, xataa Ohio ka mid ahayd. Hadda maxaa howlaheedii gaabiska ku keenay?
Sahroy, ilaa iyo bishii February sanadan horraantiisii ilaa iyo hadda dowladdu waxay ku jirtaa shutdown ama waxaa la xanimay bajetadii ay dowladdu ay ku shaqayn lahayd, qaab weliba partially ah. Kulligood lama wada xanimin, laakiin qayb baa laga xanimay. Marka hay-adaha la xanimay budgetkooda ay Homeland Securitygu ay ka mid tahay, waana sababta hadda loo arko in, maxaa la yidhaahdaa, ninkan hadda la magacaabay waxyaalaha uu shaqada u bilaabi la'yahay waxa ugu weyn ay tahay dabcan uusan budget uusan haysanin. Hay-addan marka la doonayo in wixii ay samaysay wax la mida ay samayso, dhaqaale xoog leh ayaa ku kacaya. Waxay haayarayaan askar aad u tiro badan, waxay samaynayaan baabuurta iyo qalabka iyo waxaanoo dhan dhaqaale ayay ku soconayaan. Haddii marka aysan Congressku approve garaynin budgetkii loogu talagalay hay-addan inay ololahaas ay ku samayso, hay-addu ma shaqayn karto. Marka hay-adda hadda lugta ayaa lagu dhegan yahay. Maxaa la yidhahdaa, xisbiga Democratka ayaana si weyn u diiday iyo qaar kale oo ka imaanaya xataa xagga Republicanka ayaa diiday in hay-addan dhaqaale inta la siiyo ama loo approve gareeyo ay mar labaad ku duulaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Marka hadda aynu fiirino Minnesota wixii ka dhacay, Chicago wixii ka dhacay, LA wixii ka dhacay iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo markaasi ay degan yihiin dadka Democratka ah. Marka hay-addu budget ma haysato. Ilaa iyo February dad badan oo hay-addan u shaqaynayay ayaan mushaarkoodii qaadanin. Marka hay-adda xataa aan mushaarka iska bixin karinin ma samayn karta ololahan. Ninkan marka wuxuu sugayaa in hay-adda loo approve gareeyo budgetkeeda. Waxaan arkayay waraysi uu hadda dhowr maalmood ka hor uu bixiyey ayuu wuxuu ku sheegay in ay wadaan qorshe ah in 3da sano oo u hartay Donald Trump hal mar budgetkooda ee hal mar la approve gareeyo oo laga daayo budgetka sanadlaha loo sameynayo oo hal mar isdhaafiyo, taasoo ka dhigan marka xilliga Donald Trump u haray oo dhan in hay-addan iyo saaxiibada Donald Trump ay sameeyaan wax walba oo ay samayn karayaan.
Waa tahay. Marka ilaa iyo haatan, maadaama howlihii hay-adda ay hakad ku jiraan, Minnesota xaalkeedu waa sidee? Maxaase soo kordhay ayaa la is oran karaa?
Waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah in dabcan de uu yimaaday nin, maxaa la yidhahdaa, cunsuri ah, qorshaynaya inuu markaasi ka shaqeeyo qorshe loo arko inuu xataa kasii culus yahay midkii ay Kristi Noem ay markaasi hoggaanka ay u ahayd. Marka dad badan oo kala duwan oo hadda arrimahan ka hadlayay maalmihii hadda lasoo dhaafay, ahna dadka u ololeeya siyaasadda dadkan liberaalka la yidhaahdo, ayaa intooda u badan waxay arkayaan inuu ninkani uu yahay musiibo cusub oo soo socota, aadna markaasi way oga digayaan. Marka arrimaha ayaa soo kordhay, waxaana u arkaa in ummaddu ay markaa aad iyo aad ay oga digtoonaato oo la fiiriyo lalana socdo waxyaalaha ninkan iyo qorshaha cusub ee markaasi kasoo dhex guuxaya.
Waa tahay. Maxaa si gaara marka Soomaalida mar walbaba ciddii timaado ay u beegsanaysaa oo ku gaara ayaga haatan?
Waa su-aal, maxaa la yidhahdaa, wanaagsan. Anigu dhowr jeer oo kala duwan baan arrintaasi aan waqti badan aan ku bixiyey. Waxaan is leeyahay Soomaalidu waa qoomiyad yar oo hadda soo koraysa markaynu ka hadlayno xagga dhaqaale ahaanta iyo population ahaanta iyo weliba xataa xagga siyaasad ahaanta. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay Soomaalidu aad ayay ugu soo biirayeen siyaasadda dalka Maraykanka. Markii la fiiriyo numberkooda iyo haddana sida ay dalka saameyn ugu leeyihiin ayaa aad iyo aad markaasi u kala fog.
Marka waxaan u malaynayaa aragtida shakhsiga marka aan ku fiiriyo in kooxahan cunsuriga ay doonayaan inay caburiyaan, in hoos loo dhigo, maxaa la yidhahdaa, qowmiyaddan qaxootiga ah ee markaas soo kobcaysa markii dhan walba ee laga fiiriyo. Taariikhiyana waa arrin soo jireen ah oo markii aad dib ugu laabato taariikhda dalkan, saan oo kale dad badan baa lagu sameeyey, dadkii Talyaaniga ahaa baa lagu sameeyey, qolooyin badan oo Carab ah oo xilliya dhexe yimaaday baa lagu sameeyey. Ciddii la arko inay soo kobcayso madaxa looga istaagaa, hoos baa la geeyaa si markaasi ay u noqdaan kuwo ku dhex milma, maxaa la yidhahdaa, 360-ka milyan ee Maraykanka ah. Inta badan, Sahroy, haddii aad fiiriso, waxaa la soo celceliyaa Soomaalidu ma ahan dad assimilationka ogol. Assimilationkana wuxuu u laabanayaa waa ku dhex milan, inaynu ku dhex milanno dadkan tirada badan ee dalkan Maraykanka degan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Marka isku xirnaanshaha ay Soomaalidu isku xiran yihiin, meel gaara ay degayaan, codkooda ay midaynayaan, dhaqankoodii iyo diintoodii ay haystaan, dalkoodii ay support garanayaan, waa cudud markaa ay dhibsanayaan kooxaha cunsuriga. Marka in la kala faraariyaa la rabaa, middo meel laga tuuro, si marka dadku haddii ay kala tagtagaan oo wixii ka dhexeeyey meesha ay ka baxaan, sida dhaqankii iyo diintii iyo midnimadii, ummad waxay noqonaysaa ummad sidii cusbadii ama sokortii biyo lagu daadiyey oo ku dhex milantay bay noqonaysaa. Sidaasayna inta badan noqdaan qowmiyadaha dalkan yimaada. Marka aragtida ay la doonayaan waa aragtida noocaa ah.
Waa tahay. Marka ilaa iyo haatan maxay tahay waxyaabaha Soomaalida u furan ama ay ku dhaqaaqi karaan oo talo ahaan aad isleedahay ahmiyad ayay u leedahay?
Waxaan isleeyahay waxyaalaha hadda aan u baahannahay inaan kasii baaraan degno oo muhiimka ah, ayaantii dhaweyto colaaddu ay socotana dad badanna way ka sharqamiyeen. Soomaalidu waxay u baahan tahay horta marka ugu horeysa inaynu fahanno dalkan aan deganahay, wixii dalkii aan oga soo tagnay oo aynu ku kala tagsanayn waa one thing, laakiin Soomaalida dalkan degan waxay u baahan tahay as a whole horta inay leeyihiin guddiyo dhexe, inay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado Soomaalida u ololeyn karaya arrimaheeda. Midka jooga Maraykanka qaybta ugu shaysa westiga iyo kan eastiga jooga, hay'ado Soomaaliyeed oo Soomaalida u ololeyn karaya in la helo waa muhiim. Inaynu helno, maxaa la yidhaahdaa, qaab aynu dacwado ugu furi karno oo aynu looyaro aynu u isticmaali karno, oo xataa xildhibaanada deegaanada annagu aynu degannahay ka soo baxa aynu kula xisaabtami karno, oo dhibaatooyinka la doonayo in Soomaalida lagu sameeyaa waa inaynu qaab noocaaya aynu isku diyaarinaa. Dadka dhulkan degana in badanoo ka mid ah sidaasay u diyaarsan yihiin, hadday yihiin Hindida, hadday yihiin qolooyinka kale ee ayaguna soo galootiga ah. Marka Soomaalida waxaa ka maqan isku xirnaantii, waxaa ka maqan inay kasii fakiraan sidaynu meeshaan ugu noolaan karnaa, haddiina lagu soo duulo sidaynu isku difaaci karnaa dhaqaale ahaan iyo sharci ahaan. Nidaamyada noocaasa Soomaalida ka maqan, waana waxyaalaha hadda loo baahan yahay baan isleeyahay inay Soomaalida ku baraarugaan inta aysan mar labaad soo laabanin duufaantii dhowaan dhacday oo kale.
Dad badan ayagoo sharciyada haysto ayay baqayaan. Qaar badan oo dadkii ganacsatada ah ayaa bannaanka imaan waaye, shaqaysan waaye. Aniga ma raba ayuu qof walba leeyahay dhibaato inaan la kulmo, maadaama waxaan ay tahay wax si guud qofka Soomaali ahaan markii loo gartaba la qabanayo. Marka dadkaasi ayaga ah maxaa la gudboon sida gaarka cabsida ay u hayso, oo qaarkood ama deganaanshiyaha rasmiga haysto amaba xataa dhalashooyinka waddanka Maraykanka qaatay?
Arrintaanay soo hoosgelaysaa, Sahro, markii la fiiriyo, waayo dadku waxaa cabsida ka saari karaya dadkooda kale ee aqoonta leh, dadkooda kale ee xilalka haya, iyo in dadkooda ay isticmaalaan awoodda ay leeyihiin oo dadka deegaanadooda ka soo baxo ajaaniibta ee caddaanka iyo madowga leh, in markaasi aynu ka dhex hadli karno oo codkanaga ay ku hadli karayaan. Runtii meesha keliya hadda aan ogahay in dhaqdhaqaaq fiican laga samayn karayo, Soomaalidana hormuud ku ah, waa Minnesota iyo Ohio. Waa in marka meelahaasi ay ka soo baxaan jaaliyadaha oo guddiyo cusub iyo dad dhalinyaro ah oo dhig cusub ay soo baxaan, isla markaasna ay ayagu xataa samayn karayaan wacyigelin dadka noocaaya loo sameeyo, in dadka noocaaya lala hadlo, in loo ballamiyo qareenno, maxaa la yidhahdaa, su'aalaha ka dhex guuxaya uga jawaaba, in haddii la qabsado hotlines iyo telefono ay wici karayaan la helo oo la yidhaahdo telefonadan soo waca. Waxaayo dhan waxay u laabanaysaa markii laisku celceliyo mashaakilaadka ayna haysta waa midnimo la'aan weeye. Dadku halkan waa degan yihiin, dhaqaale waa ku leeyihiin, sharciya waa ku leeyihiin, laakiin qalbigoodii dalkii buu jiraa. Qofka Soomaaliga ahna ee halkan deganna indhaha uu qofka kale Soomaaliga uu ku fiirinayaa waa waxa Soomaaliya yaalla.
Laakiin waxaan isleeyahay dadka halkan degan waa inay isku fiiriyaan indhaha xaaladda halkan taalla, si markaa loo soo celiyo dadka midnimadooda.
Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Xuseen Jaamac oo degan gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka. Si toosa khadka is aragga ee TV-geena ayuu noogu warramayay Somali Coverage TV. Xuseen, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa falanqeynta arrintan ku salaysan khataraha Soomaalida kusoo food leh ee ku salaysan ninkan dhowaantan Madaxweyne Donald Trump uu u magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adda Homeland Security ee amniga gudaha dalka Maraykanka. Intaynu waraysigan mid lamid ku kulmi doonana, nabadgelyo.